Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan ila wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Saakay maxay ku waabariisatay Muqdisho? Maxaa laga dareemayaa gurigii Sheekh Shariif xilligan haatan ah? Yaa jooga? Yaa loo soo diray ergadase? Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurta, oo iska soo dabadirahayo, hadduuse awood lahayn oo ergo tabartiisu ay noqotay mu'aahir gubina ergadiisaas iyo wixii loo keeno uu qaato, bal waxbaan ka odhanaya. Sidoo kale meydka 3da maalmood yaalla xeebta Liido ama aagga Miranaayada ay joogaan ciidamada xaqudirirka ee Sheekh Shariif iyo gawaaridii beebayaalka ahaa ee la gubay ayaa waxaana loo xaqiijiyey xilligan haatan ah in loo oggolaaday inay jiitaan kooxda Saqmi ee hogaamiye Garguurtaha wakhtigu ka dhammaaday. Waayahay, magaalada joogeedu maanta sida uu yahay iyo hanjabaaddii shala galab uu soo diray ninkii la odhan jiray Macalin Mahdi iyo hadalka Sheekh Shariif ayaan rabaa inaan idiin soo bandhigo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ama aan falanqeeyo farqiga u dhexeeya. Barnaamijyo fara badan baa xambaarsan. Sidoo kale waxaan xambaarsanahay beesha Habar Gidir iyo waxa ay Muqdisho ka tahay ayana waa soo bandhigayaa. Barnaamijka share iyo like iyo follow sii cidda ay qusaysoy. Barnaamijkan qof kasta oo soo gaaro YouTube-ka Daarood Media ugu horreeya subscribe-ka saaro intaad YouTube-ka dhex gashido ka baaratid. Facebooka sidoo kale page-ka aan ku leenahay Farxaan Media, TikTok sidoo kale waa Waayeel Badan. Ku soo biira baraha bulshada meelaha aan ka isticmaalo si mar walba aan xogaha u soo gudbinayno xaqiiqada dhabta ah, sida loo kala adkaaday, sida loo kala raayey, sida mataqaanaa xilligaan ay u baahan tahay, dadka xilligaan hadalka u baahan iyo dadka xilligaan guusha gaaray, si aan u kala soocno. Soo dhowaada walaalayaal. Bal waxaan rabaa intaan qodobada u gudagelin, bal hadallada Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xalay ila daawada.
Intee ka yimid ciidanka inta la soo diray anay xabad igu soo ridaa, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya? Intee ka yimid ciidanka? Sharciga ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya? Intaas waxaa sii dheer, habeeni maalin haddana dadku kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa samaynaysiin mushaarka dartiis mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan rabo aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna. Waa ogtiin magaalada nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban iyadoo culeyskooda.
Waayahay, soo dhowaada. Waxaad kaloo ila daawataan hadalkii Macalin Mahdine, ila dhegaysta.
Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacadda aa idin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan talayn ku siinaya oo infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay shala maanta ma ahana. Warjooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Markanoon leenahay shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaan oo kale. Waxaad haysataan fursad, hadalka aan dhahaynaana waa fursad qaaliya. Qoryahiinnana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiiba qoryahana. Waxaan idin leeyahay ka soo taga, naftiinna iyo shacabkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u tura. Maalinta gacan laydinku soo dhigo cafis ma jiri doono, maxaa yeelay waa la idin siiyey. Cafis dambe oo idin haray ma jiro marka gacanta laydinku soo dhigo haddaad dirirtaan.
Waayahay, soo dhowaada marka saaxiibayaal. Barnaamijka share iyo like iyo follow iyo commentiga aragtidiina nagula soo wadaaga. Ee qodobka koowaad aan qaadaa dhigayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa waad maqlaysaa. Wuxuu yidhi yaan dembi ka galnay askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Sababta in nala ku soo weeraro ay ku imaan karta bal noo sheega. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaad u adeegaysaa? Ma sharciyad baad u adeegaysaa mise sharci darro?
Xilligan haatan ah oo ay taagan tahay sharci darro ayaad ku adeegaysaa, waxaana ku laynaysaa laydinku laynaya. Annagu waxaan doonaynaa isbeddel, ma doonayno si sharci darraa dalku inuu ku sii jiro. Haddii sharci darro lagu sii jirayo, wakhtina lama gasheen, annaguna maanaan geliyeen. Maxaa Soomaali isugu imaanaysa? Maxaa dalka dibaddiisa loogu soo dhisaya? Maxaan madaxda ku noqonnay oo wax ku xukunnay? Maxaase hadda xilligan haatan ah xildhibaanna loo doortay? Wakhti haddii raba ha ka dhammaadee, madaxweyne loo doortay. Maxaa isbeddel loo raadinayey? Maxaa maan iska joogna haddaan rabna inaan sharci darro ku joogno? Askari, ma waxaad ka danaysay xaquuqdii bini'aadminimo, xaquuqdii sharciga? Ma waxaad ka dooratay sharci darro? Ma waxaad ka dooratay inaad dadlayso? Ma waxaad ka dooratay inaad mushaarka aad qaadatay keli ah aad qaymayso oo dalkaagii iyo dadkaagii aad ku gubtay? Waa nasiib darro aad iyo aad u xun. Madaxweyne Sheekh Shariif, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa kartida iyo geesinimada iyo hadalka aad soo jeedisoo tiri cidna anuu ka baqi maayo, cidnana ka hibaysan maayo, inaan Muqdisho meeshaan raba ka tegi karo, joyskayga aan u degi karo, cidnana ka hibaysan maayo, cid aragtideedna ku raaci aan maayo, mid khaldanna cidna ku raaci maayo, mid saxan oo wanaagsanna hadda anaaba wata, wax qaldanna ma goobaynin. Meesha aan degayna cid aniga wakiil iiga ah oo ama i keentay ama iga raraysa guri kiraa kuma jiro. Ninkii la odhan jira Lafta Gare wuxuu yidhi, anuu guri kiraa kaagama jiro. Waa run, guri kiraa ninna ugama jiro. Halkaasaan degganahay, xaniyahaygaan ku degay, sharaftaydi karamaydan ku degay. Ciddii iigu soo xadgudubtana waa iska dhicinaya. Aad baan kaaga mahad celinaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo khaladaadka loo adeegsanayo waa run, ka jooga, ha ku kadsoominina. Waxaad dila isku xihan tihiin, waxaad habeeniya maalin u soo jeeddaan in shacabkiinna laydinku laayo ma aha. Waa inaad shacabkiinna ilaalisaan oo cadowga la dirirtaan. Sida sharci darrada hadda xilligaan haatan arrimaha laydiin adeegsanayo waa sifo sharci darraa wey. Amar haddaad diiddaan, ninkii amar diidaa guulaystay. Ninkii amar sharci darraa intuu qaato ama wax ku dilo ama lagu dilo waa dembiile, waana lala xisaabtamayaa. Maydkiisa xitaa in lala xisaabtamaa xaq loo leeyo oo la yidhahda lama xabaalayo, waayo dad buu laayay, xabad buu riday sharci darra ah, dadaan xaq ka qabin, dadaan dhul ka haysan, dadaan asaga ku soo duulin, dad sharaftooda iyo karaamadooda ka hadlaya oo u bannaanbaxaya oo jeedinaya ayaa intaa ku duusheen xasi qardal oo gardarra ah laydinku yir ku soo laaya. Xaq wuxuu u leeyahay ilaa lala xisaabtamo oo dadku laaya iyo qoriguu raadiyo lagula xisaabtamo inaan meydkiisa la qaadin. Xaqtaasuu leeyahay. Kan loon iska badaa waa sharciga, ilaasha sharciga, sharci darradana ka jooga. Waa yahay, saakay xilligan haatan ah oo hal saaca ka hor ah waxaa laga qaaday askar meyd ah oo 3 maalmood taallay. 3 maalmood askar meydaho taallay ayaa aagga ciidanka xaqudirirka ee Sheekh Shariif duulaanka lagu soo qaaday markay isdifaacayeen askartii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sifada sharci darrada loogu adeegsanayey in lagu dilo, ayagana lagu laayo, ayaguna wax laayaan Sheekh Shariif iyo ciidankiisa. Meydkoodii iyo gawaaridii beebbaha ahaa ee Turkigu baxshay oo lagula duulaanka lagu qaaday, haddeera maydkoodii iyo baabuurtii oo gubatay laga jeeda guriga Sheekh Shariif hadda Mirinaayo ka degan yahay. Wuxuu soo dirsaday intaa oo ergo Garguurta, asagoo ergadii diraya buu haddana xabaddii leeyaha bilaaba. Waa qof waalan weeye, waana fulay. Qofku hadduu fulay yahay iskuma kalsoona, ciidanka kuma kalsoona, ergadaa uu dirsanayo kuma kalsoona, naftiisana kuma kalsoona. Isagii shayddaanka wehel ah habeenkaas Garguurte isagoo erga diraya oo dhahaya alla joojiya xabadda, alla joojiya, oo yaa ergadii tegayso oo qofku meel ku eg yahayba u yeerayo, buu ciidankiina amraya. Wuxuu leeyahay horta sifa sharci darraa wax ku soo laay, halayda ku soo laayo. Askarigaas saddexda maalmood yaallay iyo gawaaridaa gubatay. Xilligan haatan ah waxaa la ii sheegay, la ii xaqiijiyey ninkii taliyaha xoogga dalka hadda u magacowday Hebel Ibraahim iyo Ibraahim maaga wax la yidhaahday iyo Shuute inuu u diray. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi: anigu maydkan inkastoo sifa sharci darra ah ay ku dhinteen oo aysan xaq ku dhiman, xaqdarro ku dhinteen, oo wax aan ka qabay aysan jirin, laygu soo duulay wiilal Soomaaliyeed ah oo kuwo aan madaxweyne u ahay, kuwo aan adeer u ahay, kuwo aan Soomaalinimo wanaagsan oo waxaan ka qaba aan la arag, inkastoo ay yihiin, haddana mayd inuu halkaa ku soo uro oo halkaa dee dilaacaan uma raba. Orda asturi qanaxyada beebayaalkaan orda jiitiyo. Meeshaana joyskaygaan u soo degay, joyskaygaana uga guurayaa. Aragti Xasan Sheekh Maxamuud uga guuri maayo, umana imaan, ugana guuri maayo. Waa go'aan limit ah oo fadhiya wey. Ma maqli jirtay hebel limitkaas buu gaare? Ma maqli jirtay limitkaas buu gaaray Sheekh Shariif? Kaasuu fadhiyaa. Waayahay, magaalada Muqdisho xilligan haatan ah waa degantaha joogeedu. Beesha caalamku waa hadasha, si toosa u hadasho, qoraal waa ka tagtay si toos xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Dembigii dhacay, dhibaatadii dhacday waxaa geystay biyo rajiimka wakhtigu ka dhammaaday. Shacabka la qixiyey, shacabka la laayey, duulimaadka lagu qaaday mas-uuliyiinta isbeddeldoonka ee musharaxiinta, intaba waxaa qaadanaya buu yidhi Xasan Garguurta. Halkaasna waa beesha caalamka. Wiilkaan leeyahay Macalin Mahdi, shala galab abbaara 11-kii ilaa 10-kii inta u dhaxaysay ayaad hadashay. Waxaad sheegtay in ciidanka Sheekh Shariif la joogo miranaayo aad weerarayo, hal saac ama 2 saacna aad siisay. Okay, marka waxaan rabaa inaan qiimeeyo awoodda uu ku faanaya beenteeda barmarkaan inaan ka sheego. 11-kii galabnimo aan ka dhigayaaba oo shala galab markuu hadlayay, waa shala galab 11-kii galabnimo aan u daa haba uga badin. 12-kii ilaa halkii saac maxaa ka dambeeyey? 10 saac oo habeennimo iyo xilligaana 6 saac isku dara, 16 saac baa waxaa caddaatay inuu beellow qaa'inaya uusan waxba weerari karin, awoodna uusan lahayna ay booto tahay, hubkuu soo bandhigayeyna ay ahayd hubkii istoorka ahaa oo dawladdu iska lahayd, hub cusub iyo sanaadiiq. Meeshaba waxaa yaallay talis ciidan baa la qabsado, ma istoor baa la jabsada. Rag baa dagaalamayey, xaniyahooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda dufaacanayey. Hubkaan cusub oo B9-ka iyo biitaymka iyo maxaa ku yidhaahtaa dabajeexyada iyo rasaasta iyo sanduuqyada iyo gawaarida iyo ma waxaa la jabsaday dawlad dhan istoorkeed. Beenta iyo ceebta iyo foolxumada ankee dad ka xishoonaya ma ah. Ankee been waxaan maqli jiray, been sheego, been run u eg sheeg. Rasaasta intaan leego sanduuqdaa meesha ba istoor baa la jabsada, istoor dhan, saldhig dhan istoorkiis miyaa la jabsada? Baabuurta halkaan daalo buruufkaa iyo gaariga Cabdibilaa iyo waraadhe ilaahayow nugu warkooxdaa maaragta, warkooxdaa intay qarimeen oo siyaasaddii ku qarimeen oo ku fashilmeen oo wax raaca ay waayeen. Hal qof oo Soomaali ah, hal qof kaas caloosha burada Macalimahdi ah iyo waxa la midkaa iyo fiqiwaraabo kale iyo maogi, hal qof oo kale oo Soomaali ah oo ama siyaasadooda la socda ama taageersan bay waayeen. Markaasee xaarkii ayagu ay dhigaan, xaarkooda ayagu marka ay dhigaan bad khasya macili, annagu maana dhigin, hebel baa dhigay. Halkaasi ka maraysa xaarkooda uraya oo qashinka ah oo digirta iyo muufada isku jirta iyo muxuu malamaaniga bataq markay siiyaan Xasan Garguurta dadnimadiisii iyo asaga kooxiisa saqdi halkaasi annagu maana dhigin bay leeyihin qurunkan.